Madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa mar kale loo doortay dalkaasi kadib doorasho wareeggii labaad laisla soo gaaray oo shalay ka dhacday dalkaasi, waxaana uu ka guulaystay musharaxii ay wateen mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu, kaasi oo aan helin codadkii loo baahnaa ee uu Erdogan kaga guulaysan lahaa. Tani waxay ka macno tahay Erdogan inuu sii hayn doono xilka madaxweynaha ilaa iyo 2028-da. Erdogan oo 20kii sane ugu dambeeyey soo maamulaya dalka Turkiga, saameyn badan ayuu ku leeyahay gobolka. Doorashadanna waxaa isha ku hayay caalamka oo idil, si gaar ah gobolka iyo Soomaalida ayaynu eegaynaa dibu doorashada Erdogan waxa ay uga macno tahay. Haddaba si aynu arrimahan u falanqayno, waxaa qadka magaalada Istanbul ku jira Cabdinuur Daahir oo ka faallooda siyaasadda waddanka Turkiga, in muddo ana dalkaasi ku noolaa, muddo dheerna ka shaqaynaya telefishinka TRT oo uu ka ahaa cilmi baare. Cabdinuur dhowaan wuxuu ka qalijabiyey ama 2 sano ka hor wuxuu ka qalijabiyey jaamacadda Oxford. Si wanaagsan ayuuna la socdaa doorashooyinka iyo siyaasadda waddanka Turkiga. Cabdinuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mar kale soo dhowow. Erdogan dib baa loo soo doortay, inkastoo la ruxay oo la ligligay, laakiin haddana aqlabiyaddii wuu helay doorashada. Si guud markaynu u eegno, maxay uga dhigan tahay in dalka Turkiga 20 milyan dad ka badan inaysan u codayn? Ma la oran karaa Erdogan waxaa u taal hawl adag oo ah siduu ku midayn lahaa dadka Turkiga, islamarkaasna dadkan codkooda aanu helin uu usoo jeedan lahaa ama uu ku qancin lahaa siyaasaddiisa?
Mawlid, waa mahadsan tahay, waa ku salaama dhammaan ayaa adiga iyo dadka ku tixan warbaahintaada ama warbaahinta HBN. Waa run in ka badan 20 milyan oo Turkiya ayaa u codeyn, laakiin Mawlida, waxaa isweydiin mudan, hogaamiye dadka oo dhan ay u wada codeeyaan horta hogaamiye ma noqon karo. Maaragtay, waa in dadka codad lagu tartamo, qayb ka midana waa inay adiga kula jirto, qayb ka midana waa inay adiga kaas horjeedo, si wixii de wax xiise leh u noqdaan, guushaada guul macno leh ay u noqoto. Marka dimuqraadiyadda ayaa waxa ay tahay dabciyan in waxna lagu diido, waxna aad heshid. Weliba hadda marka iska ag dhowdihiin aad u sii xiiso badan tahay, oo Erdogan 20kii sano oo waddanka maamulayay 11 doorasho oo kala duwan u galay. Doorashooyinkii hore waxaa laga yaabaa 70%, 80, 65, 55 inuu ku guuleysan jiray. Midaani marka marba markii dambeys gadaal usoo socotay, waa midii aad maaragtay loogu riiqday, maaragtay weligiis markii labaad loo diray doorasho wareeg labaada loo diray. Marka dimuqraadiyadda horta ay kow waxay ka tahay qayb ka mid ah in saas laisu jiijiido. Midda labaadna waa sax, waxa laisku haystaana waxa ay tahay arrimaha laisku haystaa Erdogan shakhsiyaddiisa lama haysta, arrimo muhiim ah waddanka oo dhaqaaluhu ugu horeeyo, oo siyaasadda arrimaha dibaddu ay ka mid tahay, oo arrimaha qaxootiga iyo soo galeetigu uu ka mid yahay, iyo arrimo kale oo maaragtay Turkiga saameyn u leh amniga uu ka mid yahay baa laisku haystaa. Marka Erdogan waxaa u yaalla shaqo badan oo maaragtay 5ta sano soo socota inuu ka qabto arrimaha la isku haysto, maaragtay ama maaragtay lagu diidan yahay ama lagu taageeray intaba. Arrimahaas marka waa laga maarmaan inuu wax ka qabto. Maaragtay, sidiisana dee waa un siyaasaddaa sida iska ah in marna lagu taageero, marna lagaa soo horjeeda, laakiin inuu aqlabiyaddii hadda haysto, baarlamaankiina uu aqlabiyaddii ka haysto, madaxtinimadiina ama madaxweynenimadiina uu aqlabiyad ka haysto, macno weyn ugu fadhisaa. Waana doorashadii ugu dambeyso si shaksiya asaga u geli doono. 5tan sano haddii ka dhammaato siyaasadda Turkiga ee tooska ah oo asaga la dooranayana wuu ka fadhiisan doonaa. Marka 11 doorasho uu galay, marna dhinaciisa dhulka la dhigin, taariikhda Turkiga ayuu ku gelayaa hogaamihii ugu horreeyey oo is-aaminaadaas leh oo 21 sano dadka hor soo hor istaagaya loo codeynayay, asagoo dhinaca dhulka la dhiginna siyaasadda ka baxay ama waqtigiisu ka dhammaaday inuu noqdo.
Waaya, arrimaha markaa hor yaalla haddii aad noo xusto kow iyo labo, gudaha waddanka, gobolka iyo adduunka, maxaad is leedahay way yihiin oo ah waxyaalaha leh ahmiyaadka ugu waaweyn laga filan karo?
Waxyaalaha ahmiyaadka weyn waxaa kamid ah dhaqaalaha. Dhaqaalaha Turkiga waayada dambe aad u liitay, kobaciisa hoos u dhacay, waxyaala badan oo ay ugu horeyso maaragtay dagaaladii Suuriya iyo ka dhacay iyo maaragtay Daacish dhowr sano ka hor, afgembiga uu ku xigay, cudurkii ama caabuqa coronavirus uu ku xigay, dagaalka Ukraine iyo Ruushka uu ku xigay, waxyaalo badan oo issaamaystay iyo arrimo la xiriira maaragtay asaga laftarkiisa dhaqaalaha waxa uu ka aaminsan yahay oo ah inuu diiday interest rateka ama ribada in kor loo qaado si ay lacagtu ay qiimo dhaca lacagta Turkiga u yaraato, in maaragtay interest rateka ama ribada kor u qaado diiday. Marka arrimahaas dhanaa saameeyey.
Waxyaalaha aadka looga filayo koowaad iyo labaad iyo saddexaad mudnaanta marka waxay tahay inuu dhaqaalaha wax ka qabto, maaragtay, sicir bararka uu yareeyo, lacagta maaragtay qiimaheeda kor uu soo qaado, dhoofinta iyo waxa la dhoofinaya uu baday. Waxyaalahaas horta kow waa dhaqaalaha. Midda labaadna, dhowr bilood ka hor dhulka Turkiga waxaa ka dhacay gobollo kamid a dhulgariir aad u liita oo hanti fara badan maaragtay burburiyey, naf badan, 50,000 oo qof dad ku dhowna dilay ama ka badan dhihi gaaray. Sidii dib loogu dhisi lahaa in la dedejiyo, sababta dadka ilaa hadda waa qaxooti, guryahooda kuma noqon karaan, meelal kaamama iyo meelo dowladda iyo magaalooyin kale ay ku qaxeen oo maaragtay waxaa loo yaqaano IDP, qaxooti dalka gudihiisa ay noqdeen. Sidii in si degdega wax looga qabto, dhulkii la dhiso, laamiyinka burburo la dhiso, wadooyinkii la dhiso, aeroboorradii la dhiso, guryihii la dhiso, dadkii dowladda wax ka sugaan. Taasna waa kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad waxaa ah arrimaha qaxootiga oo la isku haysto oo Turki badan ay diidan yihiin, Suuriyaanka 10 sano ka badan Turkiga jooga, sidii dib waddankooda ayagoo nabad qaba oo insaana loogu celi lahay ama wadamo kale ay ugu gudbi lahaayeen. Sababta ay tahay, ku dhawaad waxaa la qiyaasa 7 milyan oo qaxootiga inay waddanka ku sugan yihiin. 7 milyanna number yar ma ahan. Wadamadan Yuruba hadda milyan iyo nus milyuun ay ka qayliyahayn oo albaabada irdiha u xiranaya. Marka caafimaad ay kaa rabaan, waxbarashay kaa rabaan, maaragtay waxyaalihii insaanka dhan u baahnaaya kaa rabaan. Dad meel ku xiran oo xabsiya ma ahan, shacabka dhexdiisa kusoo jeesay. Marka arrimahaas waa dalka gudihiisa. Arrimaha banaanka waxaa kamid ah siyaasadda arrimaha dibadda. See loola tacaamulaa reer galbeedka? Sidee loola tacaamulaa quwadaha soo koraya ama hadda reer galbeedka, reer bariga aan dhihi rabay, oo Shiinaha iyo Ruushka ugu horeeyo, wadamada loo yaqaano reer koonfureedka ama Global South ee Africa iyo Middle East, Bariga Dhexe iyo Latin America? See loola tacaamulaa? Hore Erdogan siyaasadda arrimaha dibadeed arrimahaas ku aadan u lahay, maxaa iska bedelaya maaragtay, khaasatan Africa oo muddo badan Turkigu iyo Erdoganba uu aad u daneynaya inuu galo, sanadkiiba laga yaaba saddex mar ama afar mar ama shan mar celcelisa inuu wadamada Africa u safro oo wadamada kala duwan, khaasatan Sub Saxaara Africa ama wadamada Saxaaraha Africa ka hooseeya ama Afrikada madow haddaa si kala u dhaho, uu aadi jiray. Afrika badanna uu halkan keeni jiray oo shaqo kala duwan loogu qaban jiray. Maxaa laga qabanayaa siyaasaddaas? Maxaa iska bedelayaa? Anigu marka sida ay u muuqato siyaasaddaas waxba iska bedeli mayso, laakiin waxaa laga yaabaa safaradii inay yaraadaan, laakiin dhanka ay u wareegto owla diblomaasiyadda ahayd, dhanka ganacsiga ay u wareegto, sida maaragtay badeecooyinka Turkiga oo la dhoofiyo, difaaca iyo hubka Turkiga oo waayadan maaragtay uu ku fiicnaay, maaragtay warshadaha hubka soo saara, khaasatan diyaaradaha droneska aan duuliyaha lahayn, gawaarida difaaca ee gaashaaman ee maaragtay saxaraha iyo meelaha aan saxara ahayn ba lagu wadi karo. Africana waxaan ka warhaynaa, Mawlidow, waxaa sanadihii dambe, 10kii sano, 5tii sano ugu dambeysay, aad ugu sii faafayay ururada hubaysan ee dowladaha kasoo horjeeda. Sidii Daacish ay usoo baxday Bariga Dhexe markii lagu jebiyey, waxay gashay ay aaday Africa, khaasatan gobolka loo yaqaano Saaxil oo Mali iyo Niger iyo Nigeria iyo Benin iyo Togo meelahaasay galeen. Haddana waa loo tabar la'yahay oo maaragtay marba markiisa dambe galbeedka Africa isku sii fidinayaan. Marka waxay arrintaas ay abuurtay in baahi wadamadaas ay u qabaan hubka difaaca Turkiga inay soo iibsadaan, haddii lahaayeen gawaarida, haddii aale kuwa maaragtay rasaasta, haddii aale dayuuradaha. Marka arrimahaas in xoogga la saari doono ayay noola muuqataa.
Waayahay, xagga Soomaalida haddaynu eegno, waxaan ognahay xiriir aad u fiican Turkiga iyo Soomaalidu inay weligoodba lahaayeen. 10kii sano igu dambeeyena uu aad u xoogeystay kadib markii Erdogan uu safar ku tegey Soomaaliya 2011kii, arrinkaasi oo wax weyn ka bedelay siyaasaddii Soomaaliya iyo Turkiga ee iskaashiga ku salaysneyd. Dad badan waxay leeyihiin, Cabdinuurow, Soomaalidu kama faa'iidaysan sida Turkiga uga faa'iidaystay xiriirkaasi. Soomaaliyana madaxweyne cusub baa imika yimid, sanad xilka haya. Erdoganna mar kale la doortay oo usoo hambaliyeeyey. Wuxuu ka mid ahaa madaxdii ugu horreysay marka laga tago madaxweynaha Qatar, isagaaba ku xiga oran karna Xasan Sheekh, amiirka Qatar marka laga tago. Marka sidee Soomaalidu uga faa'iidaysan kartaa marka awooddan Turkiga xagga militariga, dhaqaalaha iyo saameynta dunida ku leh?
Mawlidow, horta waa sax, 10kii sano ugu dambeysay sidii ay ahayd inaan uga faa'iidaysano uguma aana faa'iidaysan. Waxyaalo badan oo Turkigu noo ogolaay oo maaragtay heshiisyo iyo is-afgaradyaal maaragtay aan la saxiixanay aan fuli weynay, khaasatan dhanka Soomaalidu. Sababta u fuli weynana waxa ay tahay tabarteenna iyo hay-adihii loogu talagalay inay waxaas noo fuliyaan oo aan noo dhisnayn ama daciif oo aan jirin. Waa Mawlidow, nin maaragtay aan ilka lahayn oo gowso lahayn haddii hilib macaan loo keeno uusan cuni karin, indhaha unbuu ka daawan karaa, sooma? Waxaan ka wadaa Soomaaliya siyaasiyiinta iyo maaragtay siyaasi adduunyada, siyaasi iyo siyaasi kaliya waxbay saxiixdaa maahane wax ma fuli karaan.
Oo Erdogan markii wax lala saxiixdo dhammaan wadamada adduunka, waxa dabagal iyo fulin iyo joogteyn ku sameeya hay-adaha Turkiga ee u qaabilsan maarata dhigooda hay-adaha kale. Marka hay-adihii Soomaaliyeed ama wasaaradihii ama maaragtay agaasimihii, maaragtay departmentskii ama waaxihii ama maaragtay ururadii la rabay ururada Turkiga inay la dhigmaan oo ku tabar ahaadaan ayaa ku tabar ahayn, wixii loo baahnaa sideeda aan ku fuli karin. Marka horta sababtu halkaasi ku dhacday. Ilaa haddana ma lahan Soomaalidu hay-adihii asalka u ahay dowladnimada inay dhisaan oo wixii siyaasadda lagu soo dhiciya ayaku ay keenaan oo ka shaqaysiiyaan. Nooma diyaarsana, waa macalasaf, macnaha nasiib xumo. Dowladdii hadda dhismay ku socotaa, waan ognahay, maamul goboleedyadii wixii sii faafaya. Marka anigu waxaan u arkaa see uga faa'iidaysan karnaa Turkiga. Erdogan mar kale soo noqday waa fursad cusub oo ma aragtay ninaan naqaanay iyo qofaan isgaranaynay oo Soomaaliya ku cusban ay tahay. Anigu waxaan aaminsanahay dhowr qodob in looga faa'iidaysan karo, Mawlidow. Waxaa jira waxyaalo haddii dowladdii ay daciif naga tahay, waxaa daciif naga ahayn private sectorkeenii ama maaragtay ganacsatadeenii, dhulkeenii iyo hantida aan haysanay. Marka Turkidu waxay ka mid yihiin wadamada caalamka, 20-ka wadano adduunka ugu dhaqaalaha badan oo G20 la isku yidhaahdo, dhaqaalahooda aad u badan, ganacsato waaweyn oo boqolaal qof adduunka ugu lacagta badan, Forbes 400 500 la yidhahdo soo galay leeyihiin iyo shirkadahooda. Inaan dhahno, war waddankeena fursadaha ka bannaan la maal gashan karo, bad leh, beri leh, hawo leh, maaragtay dhulka hoostiisa leh, dhulka korkiisa leh, kaalaya ka shaqaysta oo maal gashta oo meelaha fiican oo amniga leh imaada. Lacagtii marka halkaasay keeni karaan, way maalgeli karaan, shaqay abuuri karaan, ganacsigay wanaaji karaan, annagana wax faa'iida noo geli karta. Marka waxa loo yaqaano foreign direct investment ama maalgashi shisheeye oo toosa inaan Turkiga kasoo jiidano. Midda labaad, Mulido, waxaan uga faa'iidaysan karnaa waxa loo yaqaano in ay nala wadaagaan xirfadooda ama waxa loo yaqaano maaragtay knowledge transfer ama know-how transfer afka qalaad lagu yidhahdo, xirfadooda in nala wadaagaan oo ah wax isku tarsi, wax isku darsi ama iskaashi dhex mara Turkida iyo Soomaalida in la abuuro, hay-adahooda waaweyn, ganacsatadooda waaweyn Soomaaliya in la keeno, wax la isku darsado, ama xitaa private shirkadaha Turkida iyo shirkadaha Soomaalida wax isku darsadaan, ama shirkadaha Turkida iyo hay-adaha Soomaalida oo dowliga wax isku darsadaan, waxa loo yaqaano public private partnership la isku yidhaahdo, wax isku darsi in la sameeyo, taasoo looga faa'iideynayo in aan aragti ka qaadano ama sida dowlad dhiska aan ka qaadano dhammaan sectorska ama meelaha waaxyaha kala duwan ee dalka uu leeyahay, haddii lahayd caafimaadka, hadday waxbarashada ahaa lahayd, haddii kaabayaalka dhaqaalaha ahaa lahayd, hadday maaragtay ahaa lahayd waxyaalo kale oo intaas dheeri ka ah oo maaragtay wax soo saarka badda ay tahay, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha. Waxaan ka warhaynaa waxyaalaha oo aan modelka ka dhigi karno ama tusaalaha ka dhigi karno. Waxaa ka mid a isbitaalka Digfer ee Turkida ka fureen Soomaaliya ee maaragta la yidhaahdo hadda Erdogan Hospital loo baxshay. Isbitaal dowladdii Soomaaliya ay ku wareejisay Turkida, dhahda noo maamula muddo mucayana, dadkana noo daaweeya, dhaqaatiirta Soomaalida, dhalinyartada Soomaalida noo tababara, markii muddo la gaarana ayaka aan ku wareejino. Oo isbitaalka sida u shaqeeya waa sida isbitaalada waaweyn ee Turkiga ku yaalla. Anigu waan tegey, waan arkay qaabka u shaqeeyo. Cilmigii Turkida yaallay ayaa lasoo raray oo halkaas la geeyey. Marka tobanaan isbitaalkaasoo kalea iyo boqolaal ama tobanaan kale oo beeraley oo saasoo kalea oo iyo kuwo kalluumaysato Turkiga saas kale haddii la keeno, aan wax isku darsana la yidhaah, annaguna waa ka faa'iideynaa, ayaguna way ka faa'iidayan, khibradna waa kala wareegay. Marka qodobka labaad waxay tahay inaan khibrad ka helno nimankan. Khibrad weyn ay leeyihin, waa waddan Yuruba, waa waddan maaragtay awoodda Maraykan maaragtay ku jira NATO, maaragtay xulafada NATO oo ugu ciidan badan, ciidankiisu intay leegyihin waa aragnay. Marka inaan kan caafimaadka iyo hadda ciidamada ay noo dhisaan oo kale meelo kale aan gelino, badda iyo beriga iyo beeraha aan gelino iyo xoolaha aan gelino. Qodobka saddexaadna waxa ay tahay inaan dhoofinta waxyaalaha Soomaaliya ka baxa aan dhoofinayno inaan Turkiga u marno, ka faa'iideyno, dhahno warnimayahow, maadaama aan saaxiibanahay, xoolaheenii iyo kalluunkeenii iyo wax soo saarka beeraha adduunyadii aana gey karin, sababta ay tahay wixii aan ka sheegay in hay-adihii la rabay waxaas inay ka shaqeeyaan oo tayadii marsiiyaan oo horumar marsiiyaan aan diyaarsanayn mogta, in la dhaho war Turkiyow, maadaama saaxiibatihiin naga caawiya sidii aan kalluunkeenna adinkana idinkugu dhoofi lahayn, Yurubna ugu dhoofi lahayn, beeraheena waxa kasoo go'o iyo xoolaheena sanadkii markii ciid la gaaraba ama Sacuudiga ama Carabtu ay leeyihiin ma ogolin ama ay embargo kusoo rogayaan, cunaqabateyn kusoo rogayaan, aan Turkida u dhoofino. Waddankan Turkiga hilibka guduudan ama hilibka xoolaha aad aa loo daneeya. Waxay cunaan hilib la bacramiyey oo digaag ah oo aan artificial oo aan run ahayn. Marka haddii xoolaheena halkan la keeni lahay, fadhigay ku cuni lahaayeen, waa fuuqsa lahaayeen. Laakiin qaabka loo keeni lahaa laisku haysta. Inaan marka dhahno noo sameeya wax la yidhaahdo istisnaac. Istisnaac waxa waaye shuruudaha tirada badan Markii Turkiga wax la keenayo la rabo inaan marno, naga fududeeya oo ilgooni nagu eega. Wadamo badan oo ilgooni ay ku eegaana jira. Ama xitaa adinku keena wasaaradihii idin qaabilsanaa arrimaha inay ka shaqeeya, Xamar ka dhisa ama magaalooyinka kale ka dhisa, adinku dhoofiya, annaka laakiin lacagta annaka qaadanaya, ninka xoololeyda lacagta qaadanaya, laakiin anigu daartay magaceena ku dhoofiya. Marka suuqa Turkida waa 80 iyo dhowr milyan, wadamo badan uu daris leeyahay. Arrinta exportigana inaan ka faa'iidaysano. Arrimo kalaa jira oo aan isdhihi karna waa uga faa'iidaysan karnaa, oo ah Turkiga xiriir wanaagsan in lala samaysto, in ma aragtay waxaa la yidhi moogtahay gurbaankaada ama garabkaada ha kugu jiro ama gacal ha kugu haya. Waxaan ka wadaa Turkiga waddan Soomaaliya gacal oo saaxiib la waaye, waddan aan tijaabino waaye, 10 sano waddankeena joogaa, waana caawiyey, waana naga shaqaystay, laakiin siyaasaddeena arrimaha gudaha ma faragelin. Dowladnimada Soomaaliya midnimadeeda iyo waxa loo yaqaano qarannimadeeda wuu tixgeliyaa, sida gacmo gacmaysi iyo maamul goboleedyada qaar lala dhaqmaayo iyo dowladda federaalka oo la dhinac marayo iyo Ankara oo Soomaalida lagu casuumayo maamul goboleeda ma jirto, maadaama uu ninkaanu ama Turkidu ay Erdogan khaasatan uu tixgelinayo Soomaalinimada iyo dowladnimada. Annagoo wadamada qaar aan ognahay sida noola dhaqmaan, inaan ayaga laftirkooda siyaasad aan kusoo jiida karno oo wixii hadda aan ka sheekeeyey aan kula soo jiida karno, siyaasad arrimo dabadeed oo macquula aan u diyaarino, annagoo wadamada kale walaalaheena ama saaxiibada aan la nahay la dagaalayn, laakiin Turkiga uu noo heelan yahay aan ka faa'iidaysan karno. Midaasna waa mid. Midda ugu dambeysana waxay tahay Soomaalida soo aadaysa waddankan Turkiga, warnimayow meeshan ma ahan Xamar oo kale, waddan aan Soomaaliya ahayn waayo, waddan shuruucdiisa iyo nidaamkiisa la waayo. Waxaan u jeedinayaa si xiriirka u fiicnaado oo Soomaalida loo nicin in la ilaaliyo waddanka qawaaniintiisa. Markii la imaado aan la darso, la tixgeliyo, waxyaalaha qaladka laga fogaado, tahriibka faraha badan laga ilaaliyo, dadka maaragta iska qulqulaya oo meeshaan u maleeya xaafadoodii inay tahay ama Xamar tahay oo kale laga daayo, la ogaado meeshaani waddan inay tahay. Qofka Soomaaliga hadduu qalad inta ka sameeyana ay Soomaaliya ka go'i karto, ama maaragta qofkii Soomaaliya xitaa soo maalgasha lahay niyad jabinayso oo wixii aan ka sheekeynaynin keeni lahay dhehayso, warkii waddankeena imaadaba hadduuba saan u qaldan yahay, haddaa waddankooda tagna ka warrama ay dhihi karaan. Marka waxaan qiyaasi lahaa ayaduna qayb muhiimad badana leenahay meeshan. Qof walba familaa jooga, ardayaa joogta, dad oo dalxiisayaala jooga, diyaaradooda maalin wadada ka buuxo waa aragta, waa keentaa. Waxaan rabnaa inaan tixgelino waddanka nidaamkiisa iyo dowladnimadiisa, immigration, shuruucda waddanka inaan tixgelino.
Waa tahay Cabdinuur, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, si wanaagsan baad u sharaxda runtii, waan ku mahad celinayaa. Waa mowduuc aad u ballaaran oo barnaamij kooban 20 daqiiqa aan lagu soo koobi karin, laakiin haddaynu fursad u helno insha Allahu tacaala waqtiyada soo socda ayaynu falanqayn doonaa. Laakiin waan ku mahad celinayaa Cabdinuur Daahir oo ka faallooda siyaasadda waddanka Turkiga oo ku sugan magaalada Istanbul ayuu ahaa. Cabdinuur, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa mahadsantahay Mawlid.